Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhaliilo adag u jeediyey hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Agaasimaha ayaana sheegay in labada hogaamiye ay weli ka aamusan yihiin xadgudubka Israa'iil ee ku aadan in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudur daaro labada hogaamiye, isagoo xusay in aamusnaantooda ay abuureyso shaki ah inay raalli ka yihiin ama shirqool ay wax ka maleegayaan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ilaa iyo haddeer waa iyaga ka aamusan, sabab loogu cudurdaaro ma jirto. Weliba Siciid Deni oo madax ka ah deegaan muhiimad weyn leh oo midnimada ilaalinteeda caan ku ah, ayuu yidhi agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Hadalkan ka soo baxay agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, dhaliilaha adagna loogu jeediyey hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa imaanaya xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu galinkii dambe ee Jimcihii si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriiro diblomaasiyadeed oo buuxa, fursado safaro. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Hadalkan ka soo yeeray Israa'iil waxaa durba si adag uga horyimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalal dhowr ah oo saaxiibo la ah, iyagoo si adag u cambaareeyay xadgudubka Israa'iil. Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaana sheegay in aamusnaanta hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay abuurayaan shakiyo xooggan. Dhinaca kale, siyaasiyiin uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Raabi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayaa ugu baaqay bulshada reer Jubbaland inay qabtaan banaanbaxyo lagu taageerayo midnimada Soomaaliya, loogana soo horjeedo faragelinta kala qaybinta dalka. Si kastaba haatee, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa loo jeedinayaa dhaliilo xooggan, iyagoo ilaa haatan aan war rasmi ah ka soo saarin hadalkii Jimcihii ka soo yeeray Israa'iil ee ku aadanaa in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Iyadoo xusud mudan tahay in maamulada Galmudug, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay si adag kaga hor yimaadeen hadalkii ka soo yeeray Israa'iil, iyagoo sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la kala qaybiyo dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.